Halkii qodob ee Jenaraal Jimcaale ka hortaagnaa safarkiisa Garowe goordhow waxa uu kusoo dhammaaday mar kale natiijo la'aan. Haddana waxaa bilaaban doono qorshaha safarkiisa. Ciidanka dowladda ee guud ahaan ka qoran deegaanada maamulka Puntlandna waxaa la isugu geyn doonaa laba goobood oo uu taliyuhu ku booqan doono. Wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni oo hal rajo uu lahaa ay soo gabagabowday caawa iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan laagareeya kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Kulamo xasaasi ah ayaa guri ku yaala banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool labadii maalmood ee ugu dambeysay uga soconaya xubno isugu jira dhaqan iyo sidoo kale saraakiil hore oo garabka Puntland xaggeeda ka socday iyo kuwa Muqdisho ka baxay. Jenaraal Jimcaale 8dii maalmood ee lasoo dhaafay oo ka bilaabanaysa Axadan ilaa Axadeedii kale waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In uu Garowe xaggeeda u dhaqaaqo waxaa ka hortaagnaa wadahadalada soconayay ee lagula jiray si loogu qanciyo in xaalka Puntland lagu wajaho mid ka duwan wejiga ama hadda sawirka laga haysto. Jenaraal Jimcaale iyo dadkii uu la kulmayay ee garabka Siciid Cabdullaahi Deni ka socday kulankoodii waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waana la isku fahmi waayey wax walba oo halkaasi ka soconayay. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo 13kii bishan Juun taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ee u magacaawday, ayna la socdaan saraakiil xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ah, ayaa Laascaanood saldhiggu u ahaa, halkaas oo uu kula kulmayay xubnaha ka socda Siciid Cabdulaahi Deni ee ergada ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si gaar ah kulamadaas isha ugu hayay, maadaama ay saameyneysay siyaasadiisa maanta iyo sidoo kale midda biri. Xaalka Puntland wuu sii cakirmayaa, ciidan badan ayaana markasta ku biiraya dhinaca dowladda federaalka. Ciidanka ugu badan ayaa hadda ka imaanaya dhinaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, qaarkoodna waxay ka caawinayeen 7dii bilood ee ugu dambeysay wax mushaaraad inaysan u dhicin. Mid ka mid a gardhigashooyinkii ugu la yaabka badnaa ayay ciidanku sameeyeen maanta waxaana ka mid ahaa in Siciid Deni uu raajicinayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo ku bixinaya lacag 30 milyan iyo ah, halka ciidankaas uu u diidan yahay $200 oo xataa laga yaabo in canshuur ay kasii go-aan. Ciidankaas oo weliba aan dool ahayn oo aan meel kale ka imaanin, oo reer Puntland ah, oo reer Boosaaso ah, oo reer Gaalkacyo ah, oo reer Goldogob ah. Arrintaas ayaa noqotay xujo hortaala Siciid Cabdulaahi Deni.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sida Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabadii lagu soo xiriyay toddobaadka xorriyadda ay Deni arrintiisa uga hadleen, waxay muujinaysaa colaadda gaamurtay ama khilaafka gaamuri ee siyaasadda ee u dhexeeya madaxdan. Inkastoo arrimahan laga heshiin doono maalin aan maanta ahayn, laakiin rag baa maanta magacooda la baran doonaa. Jimcaale Jaamac Takar waxa uu sheegay mar haddii wadahadallada ay soo gabagaboobeen inuu iska xaadirin doono dhinaca xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale meelo kamid a gobolka Mudug. Siday u badan tahay ciidanka xooggiisa Nugaal ayaa la isugu geyn doonaa, halkaas oo uu taliyuhu kula kulmi doono. Qaybta kalena waxaa laga yaabaa inay noqoto meelo kamid ah Mudug ama dhinaca gobolka Bari ee isla dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, 2 sano ayaa u harsan muddaxileedkiisa, laakiin culeys badan iyo cadaadis ayaa ku furan oo aan la ogeyn sida arrimahaas oo isaga xalin karayo. Maxaa adigu kaagaga baxay xaalka cakiran wadahadaladii fashilmay ee xubnaha guddiga ah ee ka socday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarne? Maxaa uu sababaya is dhihi karaysaa? Aragtida faalmeysa.